الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد الأبرار وإمام المتقين، صلوات ربي وسلامه عليه. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. الله أسأل أن يجمعني وإياكم في دار كرامته، وأن يجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين. Macaashar alaxiba, waxaynu kusoo guda jirnay barnaamijkii markaa taxanaha ahaa ee ku saabsanaa waxa weyaan dhalinyarada. Waxaynu hore usoo tilmaamnay yani dhalinyarada iyo cibaadada iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala intay ugu dhowaan karaan iyo waxyaalaha ay sharafta iyo karaamada ku heli karaan ama darajooyinka sare ay ku heli karaan inay tahay cibaadada Rabbi markaa inay tahay. Xalqadan insha Allahu tacaala maanta waxaynu wax kusoo gudbin doonaa ama wixii Rabbi naga awoodsiiyo ayaynu kusoo gudbin doonaa, bal inaynu ka hadalno mar haddii aynu tilmaamnay inay dhalinyaradu yihiin lafdhabarka waxa weyan ummadda, dhalinyaradu ay yihiin meesha waxa weyan ummad laga eego mustaqbalkeeda. Haddii ay wanaagsanaadaanna ummaddaas wanaag iyo khayr loo rajaynayo, haddii markaa dhalintu ay xumaatana ummaddaas markaa khayr badan aan loo rajaynaynin. Idan waxaynu soo tilmaamnay ama aynu ka hadalnay dhalinyarada iyo markaa cibaadada. Waxyaalaha keensan kara ama aynu caawa insha Allahu tacala aynu dul istaagi doono waa dhalinyarada iyo markaa baraha bulshada. Maxaynu ula jeednaa baraha bulshada? Waxaynu uga jeednaa waxaa dhici karta cibaadadan qofka waxa weyaan ruuxa dhalinyarada uu gudanayo ashyaaba markaa ka mashquulin kara ama ashyaaba markaa ka jeedin kara. Ashyaadaas ay markaas lambar kowga uu ka yahay waxyaalaha waxa weyaan hadda soo kordhay ee baraha bulshada, oo aynu ogsoonnahay inuu markaa yahay seef laba af leh. Haddii qofku khayr iyo wanaag uu u adeegsado uu markaa ajar iyo thawaab iyo xasanaat uu Ilaahay ugu dhowaanayo, haddii markaa xumaan iyo shar iyo macaasi uu waxa weeyaan u adeegsadana markaa Ilaahay uu kaga fogaanayo. Idan waxaynu ogsoonnahay dadkii sameeyey waxay ula jeedeen in waxa weeyaan dadka lagu mashquuliyo, dhalinyarada markaa lagu mashquuliyo waqtiga iyo waxa weeyaan raasamaalkooda xaqiiqiga ah in markaa lagaga baabi'iyo. Hase ahaatee waxaa la rabaa ruuxa dhalinyarada ah ee waxa weeyaan diinta waxa weeyaan madaxa saartay ee waxa weeyaan ihtimaamka iyo waxa weeyaan juhdiga badan ku bixinaya in markaas aalaadkaas iyo waxyaalaha waxa weeyaan la adeegsanayo ee baraha bulshadu lambarkowga ka yahay inuu isagu u adeegsado jaanibka markaa khayrka uu adeegsado, yacni xalka cagsiga ay tahay xumaanta iyo waxa weeyaan sharka la faafinayo in markaa isagu u adeegsado in wanaagga iyo khayrka iyo maxaasinta markaa islaamka inuu ku faafiyo. Waxaynu ogsoonnahay in waxa weeyaan diinteena islaamka yani tashuush badan lagu furay ama waxyaalo badan waxa weeyaan dadka loo geliyey, in la yidhahdo maalan waa diin argagixiso, ama in la yidhaahdo waxyaalaha ay islaamku uu ku tuntay xuquuqda waxa weeyaan insaanka iyo waxyaalaha la midka. Hase ahaatee nuqaadka muhimka ah ee runtii u baahan in la baraarujiyo ama aadka loo fidiyo, yani waxyaalaha aadka inoogu soo noqnoqda waxaa ka mid a yani xuquuqda ibni aadanka ama xuquuqda insaanka. Laakiin waxay tahay in la isweydiiyo, war ma jirtaa diin intay ibni aadankii dhaaftay, insaankii intay dhaaftay, iyadu ilaalinaysa xuquuqda xayawaanaadka? Diinta khaliyata ee lasoo helayo waa diinteenna markaa islaamka. Idan ruuxa dhalinyarada ah ee baraha bulshada isticmaalaya waxaa la rabaa inuu faafiyo maxaasintaas. Maalan tusaale haddii aynu soo qaadano, waxay diinteenna xustay in waxa weyn haweeney ku xadgudubtay bisad ku xadgudubtay marka inay naar ku mutaysatay. Oo xayawaan aan caqli lahayn, cid u dooda iyo waxa weeyaan qareenno u dooda aanay jirin. Idan waa bisad ay xidhay, weliba aanay dilin, hase ahaatee cuntadii iyo cabitaankii ay ka cuna qabataysay ayaa waxaa sababteed bay naar ku gashay. Idan diinta ugu doodaysa ee waxa weeyaan qof uu ku mutaysanayo inuu naar ku galo, aynu ogsoonnahay qofku waxa weeyaan meesha uu ordayo waa inuu naar ka badbaado, janno uu galo. Idan diinta islaamku waa diinta waxaan u dooday xuquuqdaas xayawaanka ilaalisay ilaa xad la gaadhsiiyey in la leeyahay qof dhan ama ruux dhan baa sababtii u galay naar u galay. Halkayna cagsiga eegno, qofkii waxa weeyaan ama haweenaydii baaqiyadahayd ama ninkii isagu waxa weeyaan samafalka u sameeyey ayiga haraadana ee waxa weeyaan waraabiyey, waxaynu ogsoonnahay marka inuu ajar iyo thawaab iyo janno marka uu ku mutaysta. Idan waxyaalahan u baahan nahay in la faafiyo oo dhalinyaradu marka ay aada u faafiyaan waa maxaasinta islaamka, inay diinta islaamku ay tahay diin naxariis, diin waxa weeyaan cadaalad, diin marka raxmad ku dhisan, in ashyaada la faafiyo oo xalka waxa weeyaan ay faafinayaan xumaanta ay ka faafinayaan khayrka iyo markaas wanaagga la faafiyo. Kadalik.
In ruuxa dhallinyarada uu ka digtoonaado waxyaalaha uu sii sheergaraynayo ama uu dadka la wadaagayo, haddii marka uu yahay shay aan wanaagsanayn oo Ilaahay tabaaraka wa tacala aanu raalli ka ahayn, idan markaas inaanu ka qayb qaadan. Maalan, waxaa laga yaabaa qofku inuu maqdac uu soo gaadho, maqdacaas inuu isagu sii sheergarayo khaliyaata. Hase ahaatee maqdacaas waxaa suurtagal ah in geeridiisa dabadii 10 sano ama 20 sano maqdacii aan wanaagsanayn ama kiliibkii aan wanaagsanayn ee uu sheergareeyey marka in dadku ay sii eegaan ama ay sii daawadaan. Idan inta uu ku jiro qabrigiisa iyo inta qof waxa weeyaan markaas ku fitnowda, idan dembiga qayb buu markaa ka yahay. Idan qof ruuxa dhallinyarada ah inay waxaan u adeegsano jaanibka markaa wanaagga, inu adeegsano jaanibka khayrka, inu adeegsano kadalika waqtiga uu qofku haysto ee waxa weeyaan raasamaalkiisa dhabta ahna in markaa aanay kaga lumin lahwi, aanay kaga lumin, ee markaa uu u bedelo shay waxa weeyaan khayriya oo waxa weyan Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu dhowaanayo. Ashyaada waxa weeyaan kadalika waxa munkaraadka ah iyo waxyaalaha waxa weeyaan keensanaya in qofka iimaankiisa uu daciifana kadalika inuu ka ordo. Waxyaalaha runtii baraarujinta mudan waxaa ka mid ah ee markaa dhalinyaradu ay qaar waxa weeyaan u soo galaan baraha bulshada si markaa ay caan uga noqdaan, yani gaar ahaan weliba aaladaha aadka u badan ee dhalinyaradu ay aadka u isticmaalaan sida TikTok iyo waxyaalaha lamidka ah. Waxaa laga yaaba qofku inuu akoon furto isagoo markaa kusoo gudbinaya ashyaa aan wanaagsanayn, ama ruux ha ahaado, wiil ha ahaado ama habla ha ahaadaan. Weliba inagoo sii odhan karna waxaa usii badan yani barnaamijkaas aadka isticmaalkiisa in la yidhahdo fiicada waxa ama habluhu ay u badan yihiin, oo laga yaabo inantii iyadoon dhar asturan aan xidhnayn ama waxa weyn ashyaa aan wanaagsanayn, sida waxa weyn iyadoo markaas jajabinaysa ashyaada lamidka ah, in marka ay soo faafiso, iyadoo qasdigeedu uu yahay si marka ay shuhra u hesho ama ay caan u noqoto, amaba akoonkan qofka uu furanayo in markaa lacag ay ugu soo dhacaan. Idan waxaan leenahay Ilahay tabaaraka wa tacala in laga cabsado oo qofku uu ku dadaalo oo waxa weeyaan hamigiisa uu ka yeelo sidii waxa weeyaan samada uu macruuf uga noqon lahaa. Waxaynu ogsoonnahay in dad badan ay samada caan ka yihiin, arladana markaas ay ka yihiin dad aan la oqoonin. Dad badan inay arlada ka yihiin waxa weeyaan dad la yaqaano caan ah, laakiin xagga sare iyo samada aan laga aqoonin. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa, Ilaahay markuu ruux jeclaado waxa uu u dhawaaqayaa Jibriil, wuxuu leeyahay: "Jibriilow, hebel ayaan jeclaada, adna jeclow." Jibriil waa jeclaanaya. Jibriilna wuxuu u dhawaaqaya waxa weyan malaa'igtii iyo mala'ii sare, wuxuu leeyahay: "Hebel hebel Ilaahay baa jeclaaday, idinkuna markaa jeclaada." Idan samadii oo dhan baa laga jeclaan, arladiina waxaa loo dhigay markaa qabuul iyo waxa weyan qof kasta oo kasoo horbaxay in markaa uu jeclaado. Idan waa qof waxa weeyaan samadii laga jeclaaday, samadii markaa mashhuur ka noqday, cilaaqo sare waxa weye cilaaqo fiican markaa la leh. Halka cagsiga uu ka yahay qofkan waxa weeyaan laga yaabo inuu rabo in arlada mashhuur uu ka noqdo, isagoo weliba mashhuurnimada uu ordaya ay tahay mucaasiya, ashyaa uu Ilaahay kaga fogaanayo uu markaa ku raadinayo si dadka agtooda uu caan uga noqdo. Waxaa suurtagala in xagga sare aan laga aqoonin, bal laga yaabo magaciisa in Ilaahay tabaaraka wa tacala lo Jibriil hebel hebel waa nacay ee adna waxa weeyaan markaa nac. Jibriilna markaas uu naco, Jibriilna uu u dhawaaqa malaa'igta, uu yidhahda: "Hebel hebel Ilaahay ayaa nacay, idinkuna naca." Kadib samada oo dhan markaa in laga naco, arladana markaa in waxa weeyaan cadho markaa loo dhigo. Idan hamigeena waa inuu noqdo in qofku qof kasta ama ruux kasta oo dhalinyaro ah in waxa weeyaan malaa sare iyo samaawaadka inayn waxa weyan mashhuur ka noqono. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu naga yeelo kuwii waxa weeyaan u adeegsan lahaa khayrka iyo wanaagga iyo faafinta islaamka iyo maxaasinta islaamka, kana dheeraan lahaa waxa weeyaan mashaakilka iyo fasahaadka iyo ashyaada marka lagu gudbinayo ay ka mid tahay in qofka muslimka ah ama ruuxa dhalinyarada ah diintiisa markaa shubahaad lagaga furo, afkaar aan wanaagsanayn iyo waxyaalo badan lagu soo gudbiyo. Idan Allah inaga yeelo kuwii khayrka iyo wanaagga u adeegsada, ashyaadaasna waxa weyn la dagaalamo oo ka hortaga. Ilaa inta insha Allahu tacala xalaqaadka dambe iskugu iman doono, waxaan idinka tegi doonaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.